Maanta waxaa magaalada Muqdisho iyo dalkaba laga xuseeyey 79 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Hase haatee, waxaa la filayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre midkood inuu ka qayb galo munaasabadaasi. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in sababo dhinaca amniga awgeed ay uga baaqdeen ka qaybgalka munaasabadaasi. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ha inoo faahfaahay warkan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaya 76 sano guuradii ka soo wareegatay asaaska booliiska, waxaana magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo maalintan gaarka oo ciidamada booliiska oo la aasaasay 1943-dii. Munaasabadan oo heerkeedu uu hooseeyey markii loo eego labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Conis ee degmada Cabdilcasiis, waxaana ka maqnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadka aan ka qaybgelin munaasabadan, lamana oga sababta keentay, balse waxaa jira warar sheegaya in ay mas-uuliyiintan sababo amni uga baaqdeen, maadaama qorshe uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadkii ku howlanaa qabanqaabada munaasabadan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow oo labaduba ay hoos yimaadaan ciidamada booliiska ayaa ugu saameyn badnaa dadkii ka qayb galay munaasabadii maanta. Taliya Xijaar ayaa sharaxay muhiimadda ciidamada booliiska u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo cadaaladda.
Ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, higsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka booliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu ah.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee booliiska Soomaaliya ku guulaysteen ka hortagga weeraro badan oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuuliyaan magaalada Muqdisho.
Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay asaaska booliiska Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamada booliiska Soomaaliya waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maanta waa ciidanka ugu tirada badan Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay yihiin kuwa ugu tayada yar. Dabaaldegga ciidamada booliiska ee maanta ayaa ku soo beegmaya 10 maalin kadib markii ay weerar argagixiso ay fuliin Al-Shabaab loo adeegsaday dariiska ciidamada booliiska, waxaana weerarkaasi lagu qaaday hotel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ku dhintay waxay gaarayaan shan qof oo u badan shacab.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed oo inoo faahfaahinayay sanad guurada 76aad ee aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ururka macalimiinta Wajeer ayaa beeniyey xog sirdoonka wadanka Kenya ay ka baahiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen ismaamulka Wajeer, sida uu wariyaha Maslax Abuukar Xaaji oo Keenan uga soo warama Kenya Nairobi uga soo diray.
Natiijada sirdoonka dalka Kenya ay ka baahiyeen weerarkii jidgalka ahaa ee 2 toddobaad ka hor ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari marayay deegaanada Kutulow iyo Wargaduud dhexdooda, islamarkaana kusii jeeday ismaamulka Mandheera, waxaana lagu qaarijiyey weerarkaasi 11 ruux oo sideed ka mid a la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka booliiska Kenya. Sirdoonka ayaa shaaciyey in ninkii hogaaminayey weerarkaasi uu ahaa macalin horey uga tirsanaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala ismaamulka Wajeer, hase haatee markii dambe uu ku biiray ururka Al-Shabaab.
Laakiin arrintan waxaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay Nuur Maxamed Bardaf oo ah xoghayaha guud ee ururka ay ku midaysan yihiin macalimiinta dalka Kenya, gaar ahaan qaybta ismaamulka Wajeer, kaasi oo sheegay inuusan jirin macalin leh magacaasi islamarkaana ka qayb qaatay weerarkaasi, iyadoona uu ku eedeeyey sirdoonka dalka Kenya in ay baahiyeen macluumaadkaasi iyagoo aan wax xog ah ka hayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaar arrintaasi si gaara ay uga hadlayeen, waxaana uu caddeeyey in ay sharciga la tiigsan doonaan wargeysyadii waaweynaa ee dalka Kenya ka soo baxa ee xogtaasi baahiyey. Weerarkaasi oo baaritaanadiisa weli ay wadaan laamaha ammaanka Kenya ayaa waxaa la rumaysan yahay inay kaalin ku lahaayeen dad deegaanka ka soo jeeda, iyadoona ururka Al-Shabaab muddooyinkan ay kordhiyeen weerarada ka dhacaya deegaanada kala duwan ee ismaamulada Soomaalida ay degto ee waqooyi bari Kenya. Waxaase ilaa iyo iminka aan la ogaan karin xogta rasmiga ah halka ay ku dambayso iyo weerarkaasi cidda loo soo xiray. Kadib weerarkaasi, Al-Shabaab waxaa weeraro kala duwan ay ka geysteen meelo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya, waxaana ka mid ah oo ay shaaciyeen inay 9 ruux ku dileen ismaamulka Gaarisa, halka sidoo kale 4 ruux ay ka afduubteen isla ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dowladda Ugandhana waxa ay taliyo cusub usoo magacooday ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Farxaan Maxamed Xuseen oo mar kale ku laabo.
Dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Otto usoo magacaawday inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee AMISOM. Taliyaha cusub oo xilka la wareegayay kadib munaasabad ka dhacday xarunta Xalane ayaa bedelay Michael Kabungo oo sannadihii lasoo dhaafay hayay xilkaasi. Jenaraal Richard Otto ayaa 2013-kii soo noqday madaxa howlgallada ee xarunta dhexe ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale wuxuu wax kusoo bartay dalka Ruushka, isagoona kusoo qaatay tababar aad u sarreeya oo dhinaca militariga iyo ciidamada ah. Jenaraal Otto oo ka hadlay xafladda uu xilka kula wareegayay ayaa sheegay in halkeeda uu kasii wadi doono shaqada, islamarkaana uu xoojin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Uganda ayaa ah dalka ugu badan oo ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo tiradooda ay tahay ilaa 6000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in dib u dhis lagu sameeyo saldhigyada booliiska maamulkaasi, siduu warkani kusoo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Baaqan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu yahay mid uu u jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha in ay dib u dhis ku sameeyaan talisyada booliska iyo saldhigga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo burbur aad u xoogan uu ka muuqdo. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed in ay haatan u baahan yihiin dhismooyin talisyada booliska Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku yaala xarunta magaalada Jowhar iyo saldhigga booliska, taasoo inta badan haatan tan iyo burburkii dowladdii militariga ee Soomaaliya aan wax laga qaban.
Aan aad iyo aad runtii uga codsanaya hay-adaha caalamiga ee taageera booliiska inay tababaro iyo muxuu ahaay xarumaha booliiska ay dhismo ku sameeyaan ee Hirshabelle. Runtii waxaan arkaa saldhigga hadda inuu ka muuqdo dayactir la'aan fara badan inay ka muuqata. Cid kastoo gacan ka geysan karto reer Hirshabelle waxaan soo jeedinaya inay gacan ka geystaan. Idinkuna waxaan rabaa duruufta aad ku jirtiin, ama mishaar la'aan ha noqoto, ama daryeel la'aan ha noqoto, ama yani wax badan oo baahantiin runtii ma haysatiin, waad heli doonteen inaad dul qaadatiin.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Jowhar ay baaqyo kala duwan jeedinayeen, kaasoo ku aadan in dibudhis lagu sameeyo talisyada booliska iyo saldhigga, kuwaasoo dayactir la-aan soo wajahay.
Xeeralaalyaha guud ee maxkamadda caalamiga ah ee ICC, gabadha layidhaahdo Fatou Bensouda, ayaa sheegtay inay baarayaan dambiyo dagaal oo la sheegay in maamulka Israa'iil ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta ee xoog ay ku haystaan. Waxaana arrintan si diiran u soo dhoweeyey hoggaanka sare ee Falastiiniyiinta oo uu ku jiro ururka Xamaas, waxaana ay tilmaameen inay tahay tillaabo wanaagsan oo lala soo daahay. Dhanka kale, maamulka Israa'il ayaa iyaguna waxa ay durba si weyn u qaadaceen warkan ka soo yaray maxkamadda dembiyada caalamiga ah.
Waxaa la xasuustaa xasuuqii Yuhuuddu ay ka geysatay Daanta Galbeed iyo Gaza sanadkii 2014-kii, waxaana ku geeriyooday 2251 ruux oo Falastiiniyiina, waxaana maxkamadda ICC ay ku biireysaan ama ay ku biireen reer Falastiin sanadkii 2015-kii.
Madaxweyne Donald Trump ayaa maalgelinaya saldhig milatari oo dhan oo difaaca cirka ah, waxaana saldhigani uu u dhow yahay magaalada caasimadda u ah Maraykanka ee Washington. Saldhigan oo Trump uu maalgelinayo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu Maraykanku ku yeesho gudaha dalkiisa muddo haatan laga joogo 70 sano. Madaxweyne Trump ayaa saldhigan waxa uu ku sifeeyey inuu yahay midka dunida ugu casrisan, isagoo ku faanay amaba sheegay in Maraykanku uu weli dunida ugu horreeyo oo dhan weliba. Waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno ammaanka dalkeenna iyo dadkeenna, iyo saldhigan oo kale, buu yidhi, waxa uu ka qayb qaadanayaa sare u qaadista dhanka difaaca, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Trump. Dhaqaalaha saldhigani ku baxaya ayaa gaaraya 738 bilyan oo doolarka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana durbadiiba qalinka ku duugay dhaqaalahaasi.